Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano the International Unit of Measurement ama SI units, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa the metric system, metric system. Marka waxaa jiro saddex unit oo lagu heshiiyey in oo adduunka dhan macnaha inay yihiin unityo aasaasi ah, macnaha waa fundamental units. Marka waxaa lagu heshiiyey markii la cabirayo wax oo dherer ah ama length in unitka oo aasaaska ah uu yahay meter, Ingiriiska say u qoraan ama Amerikaanka say u qoraan, oo ah meter, oo loo soo gaabiyo small letter oo m ah. Markii la cabirayo marka wax liquid ah ama capacity sida biyo oo ama gas iyo waxaas, waxaa lagu heshiiyey meterkan oo ah liter inuu aasaas yahay, ama Amerikaanka say u qoraan oo ah L, macnaa unit oo waxaa waaye aasaas ah. Markii la cabirayo wax quantity ahna, sida wax culeys ah, mass, waxaa lagu heshiiyey unitka aasaaska inuu yahay gram ama gram oo kan dambe waxay la tahay the English systemka inuu yahay, oo loo soo gaabiyo isagana small letter oo g ah. Marka unitkan oo mitirka ah waa unit aasaas ah. Taas macnaheedu wuxuu yahay waxaa jira unityaal kale, saa maqasheen kilometer oo kale ama millimeter oo kale ah. Marka waxaa waaye number aan dhahay xaraf oo ka hormaro meter, sida km oo kale. Hadda meter waxaa ka hormarayo kilometer, si looga hormarsiiyo waxay noqonaysaa macnaha tiro oo ka weyn meter. Markii wax dheer aa cabiraysid oo kale, masaafo fog, laba magaalo isku jiraan oo kale, waxaa la isticmaalaa number, aan dhahay xaraf weyn, maadaama masaafada haddii la dhihi lahaa hadda kasoo qaad Manchester iyo London waxay isku jiraan ku dhawaad, saa ila tahay, 190 mile. Waxaan umaleynaya inay tahay ku dhawaad 400 iyo wax la jira ama 300 iyo wax la jiro kilometer. So kasoo qaad marka 300 iyo wax iyo, say mithaal ahaan, meel 350 kilometer isku jiraan oo kale, haddii lahaa mitir ahaan ha lagu sheego, waxay noqon lahayd inaad dhahdid 350 milyan oo mitir ee magaalo meeshaas isku jiraan, ama 350,000 oo mitir. Macnaa wax oo macno sameynaya ma aha. Laakiin haddii la 350 kilomitir ay labada meel isku jiraan, waxa waaye wax dadka ay fahmi karaan. Ama shay iska soo qaataad inaad cabiri rabtid wax aad iyo aad u yar, syringe oo kale, syringiga oo ilmaha sharoobada lagu siiyo hadaa cabiri rabtid oo kale dhererkeed, macnaha waxaa la isticmaalaa millimeter oo kale. Haddii la dhihi lahaa hadda maya, meter ha lagu sheego, macnaha waxay noqon lahayd inaad dhahdid decimal ama fraction aad u yar, inaad dhahdid 0.0005 meter waay. Macnaha wax wuxuu noqon lahaa nonsense aan micno sameyneynin. So waxaa la isticmaalaa marka prefix ama xaraf ka horeeyo mitirka, ama kilometer ahaado ama millimeter ahaado ama centimeter ahaado, si number oo ugu weyn aan u sheegno mitir ama number aad ugu yar mitir aan u sheegno, laakiin numberka fundamentalka ah oo aan ka bilaabayno waa mitir. Waxaa kaloo la mid ah marka sidaad oo kale liter, asagan oo laga hormarsiin karo kiloliter ama milliliter ama centiliter. Waxaa kaloo la mid ah gram oo asagana marka ay ka horeyn karto kilogram ama milligram ama centigram. Marka hadda waxaa qoraynaa marka prefixyadaas oo ka horeyn karo waxa ay yihiin, si aan u fahanno marka nambarada waaweyn si loo isticmaalayo oo mitirka ama literka ama gramka ka weyn ama ka yar waxa ay yihiin Iyo waxa oo nambarada u dhexeeya saa u barano. Marka saan hore idinkugu soo sheegay, xarafyaasha marka oo ka hormaro unityadaas asaasiga ah oo aan dhahnay waa meter, liter iyo gram, waxay yihiin kilo oo laga wado 1000, hecto oo laga wado 100, deca oo laga wado 10. Macnaha toban toban ay ka weyn yihiin. Hadda 10 deca aan dhehe 10 meter waa hal decagram, 100 meter waa hal hectogram, 1000 meterna waa 1000 meter waa hal kilogram. Macnaha toban tobana udhexayso. Decigana macnaha toban toban oo fraction waay. Macnaha deci wuxuu lamid yahay 1 meter oo 10 qayb loo qaybiyey. Centi wuxuu lamid yahay 1 meter oo 100 qayb loo qaybiyey. Millina wuxuu lamid yahay 1 meter oo 1000 qayb loo qaybiyey. So marka markii si fiican aan u barano conversionka ayaa waxaa si fiican u baran doontiin, laakiin waxaa ogaatiin macnaha numberka asaaska maadaama meter ama liter ama uu yahay gram, prefixka ama xarafka ka horeeya midna wuu ka weyn yahay, oo ah waxaa ka weyn kilo, hecto ama deca. Waxay oo deci, centi iyo milli ahna way ka yar yihiin. Marka saa sidaan ayaana loo qoraa. Kilometer waa km, hectometer waxaa loo qoraa hm oo capital letter ah, xarafka ugu horeeya waa capital, meterta waa small. Decameter waa capital D iyo small m, meterka waa small m. Decimeter waa small d iyo m oo small ah. Labadan fiiraata, deca waa capital laakiin deci waa small, centimeterna waa small, millimeterna sidoo kale. Kana sidoo kale waa kiloliter, hectoliter, deciliter, liter, deciliter. Kan waa decaliter, liter, deciliter, centiliter, milliliter. Kanna waa kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram, milligram. So marka intaas hadda cashirkan muhiimadiisa waxay ahayd in aan grounding work u sameyno, inaad fahamtiin waxa uu yahay fundamental unitka. Waxaan dhahnay saddex unit ayaa aasaas ah markii la cabiraayo ee International Unit of Measurement. Markii dherer la cabiraayo waxaa aasaas ah meter, markii wax oo liquid la cabirayo waxaa aasaas ah liter, markii la cabirayo wax mass ama quantity waxaa aasaas ah gram. Waxaa kaloo cashirkan ku baranay inay jiraan prefix ama xarfo laga hormariyo unityaasha aasaaska ah oo kala ah kilometer, hectometer, decameter iyo meter oo xarafka aasaaska ah, iyo prefixyaal laga hormarsiiyo oo noo tilmaamaya inuu yahay wax ka yar meter oo kale ah deci, centi iyo milli. Sidoo kale waa kilo, hecto, deca, literka oo asaas fundamental unitka noo ah, iyo deci, centi iyo milli. Masskana sidoo kale waa kilo, hectogram, decagram, gram unitka asaaska ah. Waxaan ka jiro dhankan dhan waa prefix oo ka weyn. Kuwaan waxay noo tilmaamayaan inay yihiin prefix oo ka yar gramka oo ah decigram, centigram iyo milligram. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.